Xasan Shiikhow tanaasul, annagu iscasilku odhan maynee tanaasul.
Mucaaradka naftirkooda su'aalo la leeyahay, bedel ma hayana la leeyahay.
War maxkamad baanu ku nidhi, guddi kumaan, maxkamad baa sarraysaa.
Doorasho qof iyo cod way dhici kartaa la leeyahay, iyadoo la ogyahay in waraysiga kadib gobolka Banaadir ay ka dhacday doorasho qof iyo cod.
Doorasho qof iyo coda dhici mayso.
Marka hadda dastuurka ma waxaa leedahay Xasan ubaa iska wata?
Xasan baa iskale. Constitution lawyer, dastuur nin samayn yaqaan baa la rabaa. Baarlamaanka baa kuma jiro, xukuumaddana kuma jiro. Yaa samaynaya markaa?
Maxay ku dhammaanaysaa dastuurkan la ansixiyey iyo?
Cidina ma rabto, meeshuu doonaya ha la aado.
Sidee yani intee loo socdaa?
Su'aashaa Xasan Sheekh bay horta ku fiican tahay. Kowdhe, Ramadaan markay dhammaato ayaa warku kuu kala caddaan doonaa. Hadda saanigu kuu sheegi maayo.
Maamul goboleedyadan doorasho inay aadaan ma laga yaabaa?
No comment. Afurkii shalayto halka lagu afuray, saddex kelmadood unbaa xigmaddiisu ahayd. Saddex madaxweynea laga samayn doonaa Xamar, Cabduqaadir Cosoblaa yidhi.
Waa kow.
Murashaxii la yidhaahdo Siciid Cabdilaahi Denina wuxuu yidhi Abril 10-keedu hadday dhammaato Soomaali way tashan.
Labo.
Sheekh Shariifna kelmaddaa kelmad la mida buu yidhi. Anigu hadalkaas waan ka naxay, laakiin amral waaqica ma dhaafi karo oo wixii waaqica ee markaa muuqday ee yil ee lagu hadlayuu ahaa. Bacdamaa Xasan wax walba diiday, bacdamaa Xasan noqday nin dictator ah, de inay sidaas u jaheeyaan xaq bay u lahaayeen nimanka ee
Mucaaradka.
La baxay mucaaradka.
Golaha mustaqbalka.
Kana inay dhoofeen baan u malaynayaa. Danta Soomaalidu waxaa weeye Xasan oo tanaasula. Hadduu Xasan tanaasuli waayo, waa laga tashan. Waxaana iman doonta ninkaa jooga Xalane ee agaasimaha guud ee safiirka ah inaanu Xasan Sheekh Maxamuud wax ixtiraama siin, wax tixgelinana inaanu siin, kana haybadaysan. Waxa laga haybadaystaa waa mandate-ka, maaha qofka. Mandate-ku hadduu dhammaado, qofkii baa tahay. Laakiin inta mandate-kaagu joogaad xildhibaan tahay, prime minister tahay, wasiir tahay, xildhibaan tahay, aqal sare tahay. Mandate-ku hadduu lumo, Caasho iyo Cali baad la mid tahay iyo Maxamed iyo Yuusuf. Marka mandate-kaasu hadduu Xasan ku dhammaado isagoo aan tanaasul la iman, Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya buu noqonayaa. Xataa dadka qaarkii ugu yeedhi maayaan madaxweyne hii hore, ugu yeedhi maayaan.
Waxa laisku haayo oo shirka uu u fashilmay, ani iyo dadka manala wadaagi kartaa, maadaama si kooban loo sheegay? Dhinac walba wuxuu sheegtay Villa Soomaaliya iyadana shir jaraa'id ay qabatay.
Wuxuu waa dastuur, wuxuu waa dastuur iyo in laga heshiiyo sharciyadda doorashada. Adiga Farmaajo waa joogteen, afartiinna weriye waa joogteen, miyaan laga heshiin sharcigii doorashada? Haa iyo maya, mid idhaha idhaha dee.
Adi noo sheeg.
Dee waa joogteene.
Waa laga heshiiyey.
Waa laga heshiiyey. Sharciga doorashada aan ka heshiino bay leeyihiin, xaq bay u leeyihiin.
Laakiin madaxweynaha wuxuu ku doodayaa doorasho qof iyo cod inuu qabanayo Villa Soomaaliya.
War adeero, waxaa doonto qabo, ha laga heshiiyaa lagu yidhi. Waxa laga heshiiyo waxan baa ka horeeya waxbaan qabanayaa. Heshiiskii Xasan waa diiday. Electionka Soomaaliya lama qaban karo haddii aan maamul goboleedadii dhammayn. Haddii kale wuxuu noqonayaa qabiyo. Marka in la soo qaado Koonfur Galbeed, in la soo qaado Hirshabeelle, in la soo qaado, waa wixiibaa isku dhan.
Hirshabelle.
Haddii kale wixiibaa qabyo ah, waa neefkii hore iyo neefkii qaarkii hore iyo qaarkii dambaad ka hadlaysaa. Marka Koonfur Galbeed waxay la mid tahay oo ku gowracan tahay doorashada heer qaran. Haddaan doorasho heer qarani jirin, maxay Koonfur Galbeed keligeed qaban?
Sanad iyo bar ama 2 sano ka hor waraysi aan halkan kaga qaaday in doorasho qof iyo cod ay dhacaynin, Madaxweyne Xasan Sheekhna Maxamuudna weli uu ku adkaysanayo. Weli meeshii bay ku taagan tahay mise doorasho qof iyo cod way dhici kartaa leeyahay, iyadoo la ogyahay in waraysiga kadib gobolka Banaadir ay ka dhacday doorasho qof iyo cod?
Doorasho qof iyo coda dhici mayso.
Doorashadan aad leedahay gobolka Banaadir bay ka dhacday, maxkamaddu maxay u soo saari weyday natiijadii? Adaan ku weydiinayaa, wakhtigay dhacday ee la sheegayay iyo maanta imisaa u dhaxeeya? Natiijada maxaa loo soo sheegi waaye? Sheeg natiijadii. Maxkamaddu inay natiijadii ku dhawaaqdaa bay ahayde, aaway?
Laakiin guddigaa ku dhawaaqee.
War maxkamad baanu ku nidhi, guddi kumaan, maxkamad baa sarraysaa. Maxkamaddu inay ku dhawaaqdaa bay ahayd. Horta qawaaniinta iyo shuruucda soo barta. Maxkamadda kuma dhawaaqeen.
Waayahay, si kastaba guddoonka golaha shacabka shantii cutub ay u codeeyeen, lixdii cutub kalena saddex baa laga soo dhigay oo ayagana waa loo codeynaya usbuucani. Dastuurkii waa la dhammaystiraya leeyahay, baarlamankii waa dhammaystirayaan, 5 sanayna ka dhiganaya. Arrinkaas maxay ga leedahay?
Waxba garan maayaan. Haddaad dastuur maqasho, dastuur waxaa sameeya wax la yidhaahdo constitution lawyer. Tusaalaan idin siinaya. Dhakhtarka indhaha, dhakhtarka beerka, dhakhtarka lugaha, dhakhtarka wadnaha, haddana maxaa laysku yidhaahdaa? Dhakhtar.
Si fiican.
Lawyer baa la wada yidhaahdaa, waa kala jaad.